Halkani waa siilada xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo, waxaana laga dareemayaa sare u kac aad u ballaaran, iyadoona siilada xoolaha lagu iibiyo aad mashquul u tahay wakhtigan. Ayaa waxaa qiimaha xoolaha noocyadooda kala duwan la kala siisanayaa qiimo aad u sarreyso. Mar aan maanta booqanay siilada xoolaha lagu iibiyo ee
Anoo magaaga Yuusuf Xasan Ibraahim, may ku warbiyey suuga hoola gaala la shalsiisadahay. Suuga hoola gaala eed eed ya qiimaha nisdhimi, qiimahaas hasdhimowka meesheenay gaali oo udur iwal badanka jara, gaali oo dhammaadahay, gaali maalintii intaas oo neef dhimadaayta yesheeni. Asbuuci hore qiimihii maraay qiimo eedan ku yara marahay, gaala qiimijay eedan ragiisi meele. Qiimaha markii hore neefka bariimada eh gurbagan isin bargaay tankan amale 35 milyan, 36 milyan hay. Hadda mayrooge 25, 26, 27 meelo roog. Kihakigi 20 milyan see rooge. Qiimaha eed eeda hanis dhimi. Marka mayna sababay gaal oo cudurkaas ka jara iyo sababay. Marka cudurkaasna lan walku qobad koro Ilaahay hayna ma jara, daawo iyo walwalba madilka la tacaali walba qobadwayan. Marka insha Allah ma Ilaahay ku tugane in caafimaad khayr qaba lan hele insha Allah, oo gaala caafimaad oo baaji hasbedelma eed eeda baaga ragiisangay.
Halkani waa siilada xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo, waxaana laga dareemayaa sare u kac aad u ballaaran, iyadoona siilada xoolaha lagu iibiyo aad mashquul u tahay wakhtigan. Ayaa waxaa qiimaha xoolaha noocyadooda kala duwan la kala siisanayaa qiimo aad u sarreyso. Mar aan maanta booqanay siilada xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Baydhabo ayaa waxa aan wax ka ogaanay qiimaha ay marahayaan xoolaha noocyadooda kala duwan ee lagu iibiyo siilada xoolaha ee magaalada Baydhabo. Qiimaha geela birimada ayaa waxa ay ka marahaysaa siilada xoolaha lagu iibiyo magaalada Baydhabo 45 milyan ilaa iyo 35 milyan shilin Soomaaliya inta u dhexaysa. Qaybta suguntada ayaa waxaa la kala siisanayaa 30 milyan ilaa iyo 20 milyan oo shilin Soomaaliya inta u dhexaysa, iyadoona dhinaca qaliinka kawaanka magaalada Baydhabo la kala siisanayo 15 milyan ilaa iyo 11 milyan oo shilin Soomaaliya inta u dhexaysa. Sidoo kale qiimaha lo'da iyo dibida lagu kala iibsanayo siilada xoolaha magaalada Baydhabo ayaa waxaa la kala siisanayaa 19 milyan oo shilin Soomaali ilaa iyo 17 milyan oo shilin Soomaaliya inta u dhexaysa. Sidoo kale qaybta suguntada ayaa waxaa la kala siisanayaa